Nijaas waa noocaasoo kale. Wallaahi billahi tale waa ka wiswisaya iminka. Way iga xun yihiin, tolkay baa iga xunoole. Waxaan ooyaysa cajaladan la furay inaadeer marba ha iska daa oohinteedaa tuutuujinayso. Anigu waa tuutuujinaya sida caadiga ah, waa tuutuujinaya. Naa imise dhilaan u tiriyey, imise dhilo, Ilaahay baan idinku dhaarsho oo gudibirsiyaan u tiriyey. Maxay soo qaadatay? Saale Cali Warsame ayaa miino lagu dilay, miino Saado Cali Warsame. Dadka ku daawanaya miyaad u sheekayno? Waa dad indhala dadku, sow indha ma leh, sow dhega ma leh, sow adoo kale maaha, sow wax ma arkaan, sow wax ma maqlaan, sow taariikh ma oga, so nacla aabaha ku yaal. Ilaa iska hadlaw inay buuhoodlay qabatay 9 saacadood baan haystaa, nimaana iikaadi, waan ku sii soconayaa dhilo Dhulbahante. Waxa adeer looma baahna, waxa waa la isla dhaafay. Wax ka hadal, nad igala hadal, naclatulla caley. Ayaga ku taageeray, maxay nagu taageereen? Da jilicsan baa tahay, jilicsan baa tahay, waxna uma goysid. Jabcaddana dee kama daysid, jabcadda kama daysid dee, waxna uma goysid. Nacla aabaha ku yaale, sharmuta yahay. Waxay Samaroo nagu taageen oo aanu maytidooda caayayno, oo aanu dadkooda caayayno, aanu dhulka ka taagayno, adiga lagugu ruqansanaya, lagu nacay, of lagu yidhi, waxna uma goysid. Islaamkana waad ku dirtaa oo caayahooda iyo waxaad ku raaxaysataa oo aad jabcadda ku dhex raadsataa inaad wax ku dhex hesho. Adigu waxaad ka leedahay dan baad ka leedahay jabcaddan, iyaguna waxay u dagaalamayaan qadiyad. Darwiish ay beecayda darwiishowd, yes, adoo kaluu noqday. 100 jeerna waan kugu celiyey, qadiyad baan anigu leenayaa. Sidaada bilaa qadiyad ma yihi, sidaada dad futada uma dhaqo, sidaada jaariyad layguma yidhaahdo, sidaada maalin walba 7 jeer looga layma soo sameeyo, bishiiba 7 jeer looga layma soo. Macnaa maxaa loogada lagugu sameeya? Nacalaabaha ku yaale. Tfu, maxaa loogada lagugu sameeyaa? Waxa loogada lagugu sameeya dadka kaa bedelay maxay tahay? Haddaad gabadh Isaaqa isqabataan, looga u sameeya. Haddaad mid Daarooda isqabataan, looga u sameeya. Haddaad mid kale isqabataan, dulmanaha inta leeg, dulmiga inta leega aad qabtay dadka kaga duwan tahay muxuu yahay? Naa muxuu yahay nacalaabaha ku yaal loogada lagu daba wadaa? Waa inaad jaariya tahay, waa in lagugu shaqaysto, waa in maalinta la doono naftada cag lagaa geliyo, maalinta la doono inaad xanaaqdana looga lagu sameeyo, lagugu maslaxo, lagu yidhaahdo raalli noqo. Ha jaariyad raalli noqo, sii shaqey, waa in lagu yidhahdo. Nacalaabaha ku yaale. Dalalkaas Daarood Ismaaciil kaan doonaan ku kibrayaa, Darwiish baan ku kibrayaa, hablahaan ku kibrayaa, sqanqankaan qabsanayaa, markaan doonaan doobiyayaa. Bal waa kaas looga hadlay sameeyo, bal waa kaas halay dhaho waa lagugu khaldamay, bal waa kaas madaxa halay salaxa. Nacalaabaha ku yaale, naclatullah caleyk. Naa annaga nalama sinmi kartid, nacala aabaha ku yaalle. Cajalad baa tahay ooyeysa oo aan oohin dhammaysan karin. Waxaa tagtay Deeqa Afra meel tagtayoo Cawaara tagtayoo haa inan baa meel istaagtay. Yes, gabadhaydu adeer macaan taariikh bay rabtaa. Deeqa Afra Cawaan ma guursanayn, laakiin taariikhay qoraysa. Geedi saara iyo nin baan guursanayaa iyo adeer macaan war ha kaa hadho weeye. Adduunkay wax ku soo biirisay. Adeer macaan, Daarood Ismaaciil meeshuu doonu wax ka qora oo idaha uu ka cararaa iyo lo'da ka cararaa, waayo taariikh buu raadinaya. Siil baa lagu halgamaya, siilka iyagaanu ku halganaa wax gooya. Adiga kaagu muxuu gooyaa? Wuu da'ayaa, dhilaya dhiladu dhashay, siil laangaab baa kugu jira. Anaa hadda kule siilka yes waa lagu halgamayaa. Adeer macaan wuu goynaya, waxbuu goynayaa, wuu shaqaynayaa, dheeman iyo dahab baa dul yaalla. Nacala aabaha ku yaale. Kaagu muxuu goynayaa? Midgaan baa tahay laga faano oo aan la guursan karin. Naya, naya, wiilkaaga waxaa la maalin buu abtirsay hiilkaaga baahanya, waa maalintaad hooyadii guursanaysid. Nin kasta oo aad aragta naag shukaansanaya wuxuu ku raacay qabiil, wuxuu ku raacay magac, wuxuu ku raacay madax, wuxuu ku raacay system, wuxuu ku raacay talo, wuxuu ku raacay maxay haytay taariikhi, taariikh buu ku raacay. Nacalaabaha ku yaalla. Markii awowgaa warka sii siday ee warka soo siday ee marna Isaaq u soo qaadayay, marna aniga ii soo qaadayay, naya naagtay anigu waxaan ahaa gaalka xun ee saynta leh. Naya saa u gowracaysay baan. Nacala aabaha ku yaalla. Ilaha koofilow adaa jiitay aan dunida joogayn, jahanaba lageeya adaad aakhira u jiratay. Nacala aabaha ku yaalla. Adna warbaad sii sido, warbaad soo siday. Haye, maxaad ka sheekayn kartaa naya? Naama suugaanaad maanta meel isku taagtaad leedahay? Naama taariikh iyo geesinimaad meel isku taagtaad leedahay? Naama talo kuu baxdaad meel isku taagtaad leedahay? Naama mahmaah kuu baxdaad meel isku taagtaad leedahay? Na Isaaqa isku camcamin. Yes, anaa idhi abtayaashay gurigooda waa laandheere. Naya, adiga intaad abtayaashaa kusoo dhex kortay oo lagugu soo dhex wasay oo lagugu soo dhex dilay baad intaad cuqdad ka qaaday albaab soo xidhata. Waa markaasadan xitaa caayi karayn. Samsam Dayax ku tiri ha igu yeedhay inantaan habar yaro. Markaasaad soo carartay, deg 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 deg, naqaska iskaga sii daay, saa qabo, saa dul fadhiisa, Buuhoodle iska yeelyeel. Ha, nacalaabaha ku yaal, waa Buuhoodle iska yeelyeel. Ha, waxaa carartay baranbaradii baa carartay. Markaasay marka timi alla Daarood haan uga dhawaabay. Markaas halkaasaa fadhiisatay, hooyaday waan ka saaraya Absame haddaan la yeelin, waan ka saaraya jidwa. Naclatullah caleyk.
Naya, ma inaga isgaari karna? Na halkaa intaa reer Sheekh Saxaaq ku doobiyo oo ku waso oo ku laandheerayo oo ku caayaban, haddana abar yar iyo abti odhanaya bartanka ka gelaya. Naya, laandheeranimada ee reer magaalnimadaasaan ku dheeray, nacalaabaa ku yaala, because qalbadu ima jabna. Naya, gobi dhashay oo awowgeed kaftami jiray oo awowgeed wax dili jiray oo awowgeed wax geli jiray oo awowgeed wax goyn jiray baan ahaa. Naya, sida loo kaftamana taqaan, sida dadkeeda loo watana taqaan baan ahay. Nacalaabaha ku yaala, qoliskuma soo xidho. Balaantaga qoltaarood, balaantaga maadaa tegi kara? Madaa leh qalbi wanaagga iyo laandheeranimada iyo reer magaalnimada iyo libaaxnimada iyo naya maadaa leh? Naya, sharafta iyo karaamada maadaa leh? Nacala aabaha ku yaala, ma yeelan kartaa horta? Isku meel ma istaagi karnaa, naya? Na Darwiish bilaa qadiyad buu noqday. Daahir Cali Soobuute, qof bilaa qadiyadana sida adiga reerkiinu dhulka uga taagay ma dhulka uga taagay? Maxaa lagugu haystaa adiga? Reerkiinu wax kale kugu haystaa, bilaa qadiyad buu kugu haystaa. Inaad bilaa qadiyad tahay buu kugu haystaa. Anna isaga intaasaan ku haystay, wax kaloon isku haysana ma jirin. Nacala aabaha ku yaal, waxba hadal ha ka dhiganin. Sharmuta ee sharmutadu dhashay, naagta anigu qadiyada leh ee reerkeeda ku dhex jirta ee reerkeeda u doobiyeysa ee waxay doonto bahdilaysa, haddii dana ka gashana afka laad ka gelinaysa baanay odhanaysaa shiraa wareera fadhiista hooyadii silka wase, aan cid ka daba hadli kartaa jirin. Ma odhan kartaa adigu intaa? No, dulmanaa tahay, dulmana yasan oo iimaankii Alla ka qaaday oo qalbadii Ilaahay jabiyey oo laangaabah oo daciifah oo 9 saacadood mee ku dul ooyaysa wabaa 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 baa tahay. Nacla aabaha ku yaalla. Anna sida laandheera intaan ku wasan halkaa kasii degaya, danahayga raacanaya. Haqto naclatulla caleyk ya sharmoota kuuli. Naya, naya, ma ismaqlaysa? Isdhegaysanaya. Inta dhilaan kuu tiriyey iyo inta garaad suldaan garaadmabalihida suldaan xun aradana afka buuri kulaan ku adeerkayba arrimin jiray. Halkuu ku arrimin jiray, naya? Halku nama taariikh Isaaq baad wax igula qaadanaysaa horta, mise taariikhda biirsa? Anoo Dhulbahantaa hartiba kuuma saarnaye, ma aniga iyo abtiyaashay baad rabtaa inaad taariikh Isaaq igula qaadato? Naa ninka Isaaq waanu ogolahay, wuu i dilaa waana dilaa, waa nin wax gala qaaja caddaan ka dagaalamaya. Maxaa tahay? Addoon la haysto oo inta dirayska loo xidhay sida maanta media lagugu shaqaysanayo, raggaaga loogu shaqaysanayo, oo halkaa tolkood leeyahay annaga nama matalaan oo tala ma siin karno oo soo baxa ma odhan karno oo Muusaa ku shaqaysanaya, Isaaq baa ku shaqaysanaya tahay. Addoontaasaa tahay, naclaabaha ku yaalla. Haye, gabadh baa siilku naa gabadhaydu waa laandheere, qorigay ku halgamaysaa, siilkay ku halgamaysaa, Darwiish bay reebaysaa, way ka kacaysaa, qalinkay ku halgamaysaa, meel kastay ka halgamaysaa. Adiguse maxaad goysaa? Naclaabaha ku yaalle, maxaad goysaa? Bal noo sheeg waxaad goyso. Siilkaagii wax ma goynayo, qalinkay aad baratay aqoontii wax kuu goyn mayso, qori ma haysatid oo ari daabaxoo la dhoofiye baa tahay, agoonta agoontu dhashay ooyaysa iga daba ooyaysa baa tahay, naagta taariikhda maanta u raadinaysa Gudabiirsi baa tahay. Naclaabaha ku yaalle. Naa annagu bointi baanu kaala hadlaynaa, laakiin adigu waad barooranaysaa. Nacalatullaahi calayg naya, af Soomaalina iguma gaadhid naya. Nacalaa hooyadaa ku yaalle, ma af Soomaali baad igu gaadhi kartaa? Na halkaasaad ka ooyaysaa. Anaana ugu ballan qaaday 10 sano inta la gaadhaya inaad halkaa ka oydaan, stress kugu rido oo sida timaha xun ee coofka aad u dhigaysa aad u xiirnaato oo marna jilciso u mariso, marna caddayso u mariso. Sharmuta iyo sharmutadu dhasho. Abtiyaasha ay ka fahantaa aabba male, aabba male. Naa aabbahay aabbahayo geela raaco oo Boorame iyo Bakiinta udhaxaysa geela ku raaca oo u raaca Absame ayuu aabbahay nayaa dowladda Soomaaliya u shaqaynayay, oo nayaa gaari cad nayaa Xamar ku dhex marayay, oo nayaa guryo cadcad leeyahay, oo nayaa magac iyo war leeyahay, oo nayaa taariikh leeyahay. Nacla aabaha ku yaallay. Laakiin yaa kuu sheegaya de? Ma dhilaan anugu la sheekaystaa? Ma dhilo siilku da ayaan anigu aabbahay uga sheekeeyaa? Abtigayna intaa iyo inka badan buu lahaa naya. Naag abtina le, aabbiyo adeerna le baanay. Nacla aabaha ku yaalle. Aabbahayna waa ii hiiliyey oo abti sharaf le buu ii sameeyey. Adeernimiya laandheerana naya waa tunkan ku jiifa maanta ku baanaya naya ku kibraya. Nacla aabaha ku yaalle. Haye, laakiin adiga aabbaha haa wuu ku hiiliyeyoo Daarood buu kaaga guuriyey, hooyada oo Daarooda buu guursaday, laakiin de xaggii aabbaad ka bahdilantao nothing ka taha. Nacala aabaha ku yaalle. Naclatullah caleyk, xaggii aabbaad ka bahdilan tahay. Aniga laba isu kay raacay, aniga laandheero laandheera dhalaa isu kay raacay, adna laangaab laandheero wasaa ku dhalay. Nacala aabaha ku yaalle. Laandheere laangaab laandheero wasay ayaa ku dhalay, anna laandheero laandheera dhalay baana. Xag abtiyo xag aabbaba maxaad ka sheekayn kartaa naya? Maya yaa sharmuuto. Naa wallaahay oo bilaahay oo tallaahay, markaan hadlayo aniga abtiyaashay iyo adeeraday hadalkayga waa ku raaxaystaan. Adigana Ilaahay baan ku dhaartay, inta dadka calooshu wareegto markaad ooyeysaa lagaa dareera. Iminka ku 4000 baan kaga tegaya samti qolka, 3000 baan ugu soo noqda. Maxaa la sameeyey? Waa lagaa dareeray. Allabaayay Deeqa Afra tiriyaasa Saado Cali Warsame. Saado Cali Warsame, Ilaahay ha u naxariisto, waxay ahayd laandheerihii ku dhimatay calanka Soomaaliya iyadoo huwan la saaray, sidii madaxweyne loo dilay. Naclaabaha ku yaala, iyadoo qalin haysata oo baarlamaanka Soomaaliya fadhida oo saa u talinaysa nayaa qaraxa lala beegsaday bay ahayd.
Haye, eedooyinkaana siilkood bay meeg la haystaan, naya, meeg la haystaan. Ha, gacanta raaxa darana goodkayga saarani. Eedada AIDS baa dilay, AIDS. Aamina Cabdilaahi AIDS baa dilay, because sharmuuto weyn oo laba meher leeya bay ahay. Buuhoodle laba meher meel ka soo martaya, nananana, Liibiya ku soo guursataan xadar lahayno. Nananana, naayaa i tusay taabsi, naclatulla caleeg. Anigu garci lagaa daba keenaan ku tusay, anigu kaa talaagada kaga timi baan ku tusay, anigu tuugadii dadka soo xaday baan keenay. Markaasaa haddana ilaa hadda lagu haystaa naag 70 jir oo miidiya tuuga looga haysto. Waa adiga naya, aniga tuuga layma qabsan. Liibiya naya, caruurtaadii oo lagaala hadhay oo aabahood maxakabad ku saaray, oo naya aad jaariyadnimo ka soo bilowday Jabuuti, oo aad Yaman ku timi, oo aad 5 bilood carab ku wasay oo usoo xamaalaysay ayaad ku kacsatay naya. Nacala aabaha ku yaalo, haddii laysqabto laystarxiilayo. Liibiya oo waxaad ka sheekaynaysaa nayaa, naya waa waddan carbeed. Waddankaad joogtay isagaa ka caasimadsanaa oo ka qurux badnaa oo ka dhisma wacnaa oo ka sharaf badnaa naya kaad joogtay Sacuudiga, nacala aabaha ku yalle, oo tahriib aanu ku ahayn, oo gabadh waliba murxinkeeda hadday doonto, hadday u baahato gacanta sii qabsanayso, oo nayaa waxaan kugu yidhi hadday doonto suuqa kasoo adeeganayso oo gurigeeda kiraysanaysaad gabdhaha ku caydaa naagtii Liibiya timiya guursatay. Maxaad ku kacsatay adigu? Maxaad ku kacsatay adeer? Liibiya waa magaala haddii lagu kacsadee, cadarna waa yaal, unsina waa yaalaaye. Dee jaahilad reer miyiya baa tahaye. Oo wuxuu yidhi bakayle siduu ka yahay ninkii bakaylaha ku indhabeelay ee aan caalamba soo marin ee aan adduunba arag ee wuxuu arkaba odhan jiray bakayle suu ka yahay baa ta kula yaabi maya. Jaahilad baa tahaye xafajoy, adigu halkaad kacsiga ka bilowday carruurtaadiise khayral mas-uulnimo maxaa lagaga qaaday? Annaga carruurana lagamaba qaadan, annagaa soo daadinoo iskaga nimiye. Muxuu aabahood kaaga qaaday? Soo khayral mas-uulnimo maaha? Haye, markaad Jabuuti timi maxaa tiri? $100 baan jaariyad ka bilaabay. Haye, waad ka soo tagtay. Markaad Sacuudiga timi maxaad tiri? Waxaan ka soo bilaabay, maxay ahayd toy, waxaan soo galay, maxaa tiri? Waxaan soo galay 5 bilood baan soo shaqeeyayoo kadib shantii biloodna waan guursaday. Maxaad la kacsatay adigu? Maxaad la kacsatay? Ciqaamad maad haysan, haddii lagu qabto tarxiil baad ahayd. Carruurtaad ka timi waxba umaad qaban, waxaad samaysatay ma jirin. Halkaasaad ciil iyo muraar dilac la soo tagto, jaariyadnimo Jabuuti ka soo bilowday. Annaguna lacagtii aanu soo dhiganay iska daa midna loo soo diray, taanu annagu dhulkayagii la joognay aanu soo dhiganay ayaanu adeer macaan saa ugu baashaalaynay, oo aanan habeen wallaahi oo bilaahi tallaahi aanan jaariyadu aadin. Nacalaabaha ku yaalle. Carruurtayadiyo waxaan kugu yidhi daara cadcad iyo doolarkiisa isu dul saaray ayaanu kibir ku soo daadinay, aabana aanu nagala hadhin. Haye, markaasaad rabtaa inaad buhadla iska dheeraariso adigiyo waxaan kugu yidhi meel walba xaarkaagii iyo garacaagii iyo tuugadaadii iyo baahidaadii iyo jabcadaadii iyo silicaagii iyo midgaannimadaadii iyo awowgaagii 99-kii sanadooda lasoo dhaafay la wasayay ee garac ahaa ee bilaa aabbaha ahaa ee siil iyo buur loogu magac daray ayaad rabtaa inaad nagu dherarsato annaga. Garaadkeeda gabadh yara Salma, gabadha yar adeer buu yahay, yes, waana isla sawir bay la gelaysaa, way isla sawiraysaa, waa adeerkeed, waxbay la duubaysaa, waana kaa yar. Aniga garaadkaygu adiga waa kaa yarya. Guunyay guuntu dhashee, indhaha xunxuna, indhaha xafajaale, indhaha isku haysataa. Wuu kaa yaryahay, waa 15 jir. Suu doono u dhigaya, taladuu reerka siinaya, hadduu doono qoriguu tuurta saaranaya, hadduu doono TikTok buu ka soo hadlaya, hadduu doono siduu fartuu doono u qoraya. Waa laandheera, laandheera dhalay oo Dhulbahanta ah oo darwiisha. Maxaad ka bedeli kartaa adigu? Salmana waa inan yaru adeer u yahay, maxaad ka bedeli kartaa? Yaa xafajo foqol xafajo, naclatullah caleyk. Adigu ma leedahay mid siduu doono wuxu dhiga? Somaliland baan wax la samaystay. Haddaad la samaysatay maxaa talaagada laguu geliyey? Haddaad la samaysatay maxaad la ooyi? Haddaad la samaysatay maxaad la mudaharaadi? Haddaad la samaysatay maxaa taayirka lagu marinaya? Haddaad la samaysatay gabdhahaaga maxaa loo wasaya? Haddaad la samaysatay maxaad la calaacalaysaa? Haddaad la samaysatay maxaad jamada ugu ordaysaa? Haddaad la samaysatay adeerkaa muxuu buuraha u galay? Naclatullah caleyk. Saylac baa Dhulbahanta u shaqeeya naa. Saylac isagii baa futadiisii la wasaya. 40-kii khaniisa Hargeysa laga qabtay buu Gudibirsi ka buuxay. Eygaa idin wasa, eygaa idinku wasma barta, nacla aabaha ku yaalay. Eyga Boorama ka buuxa ayaa idinku wasma barta. Bakdhe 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 bakdhe. Markaasaad fadaraysaan reer abtiga. Intaad Hargeysa u yaacdaan ayaad reer abtigayna fadaraysaan. Markaasaa hadha wixii halkaa lagu qabqabta la yidhaahdaa, haa, ilaa adigu tirana ma lihid, tayo lagugu sheegana ma lihide, la yidhaahdaa waa Isaaq, Isaaq baa khaniis noqday. Waayo adigu dee cid ku sheegi karta mayso, laandheeraa la sheega. Adigu tiro ma lihid, tiro ma lihid, nacla aabaha ku yaalla. Madaa khaniis ka hadli karaa? Kii yidhi nin Sacad Muuse ay soo wasay, Saleen Kaleyma miyuu muxuu ahaa? Saleen Kuwiin miyuu ahaa yidhi Sacad Muuse ay soo wasay? Soo Gudibiirsi mu ahayn? Tasiilkeeda hadda dhigdhigataa soo Gudibiirsi maaha? 59-kii fanaanadooda dhile siilkooda meega la haystay soo Gudibiirsi ma ahayn? Maxaad ka sheekayn kartaa nayaa? Yaad wax u sheegi kartaa? Haddii xitaa maanta Isaa ku duqeeyo, wallaahi anaad ii soo qaxaysa iyo bilaahi iyo tallaahi, meelaad ku qaxda ma haysatid. Laangaab iyo laangaab ku dhala.
Dhakhtar, dhakhtar male, dhakhtar male, dhakhtar male. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii laysu wada geeyo waxaad tirinaysaa inaan Laascaanood gaadhin. Dhakhtarka Buuhoodle ku yaal baa ka wada weyn, shan jeer kusoo laamaya Xagla Toosiya dhisay. Waxaad ka sheekaynayso ilaa dhul dad baad tirsanaysaa, nacal aabaha ku yaalay. Dhakhtarka markaan ka kale xataa dhakhtarka weyne kale ka tago, ka Xagla Toosiya dhise Buuhoodle ku yaal yaa suma wallaahi waxaad ka sheekaynaysa oo dhan ka weyn. Laakiin de aniga qalbadiima jabna. Haye, maxaad ka sheekayn kartaa markaa? Nacalaa aabaha ku yaal, anaan Soolba gaadhin, anaan Sanaagba u tegin, anaan Hartiba u tegin, anaan Kabla Laxba gaadhin. Adoo guri biirsi ad ilaa halkaa guri biirsi baa ku haysaa, indhaha fajaa soo dhigaysaa, rabtaa naag Dhulbahantaa inaad guri biirsinimo kula sheekaysatee. Naclatulla caleeg yahay, naclatulla caleegtu dhasha. Haye, maxaad ka sheekayn kartaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magaalo ee yaryar ee aad degto, ee ay Baki ka mid tahay, ee ay Awbaro lagula dega ka mid tahay, Boorama ka mid tahayna, Ilaah baa iga og Buhoodla ka weyn. Naalaangaa baa tahay hooyada nacallaa ku yaalle. Futadu halkuu geelu kaga yaalaad Soomaali kaga taallaa. Waxa tudhay laguu gumaysanayaa dhaba. Waxa addoonta Isaaqaad u tahay halkan addoontaydaad midiya uga tahay baa dhaba. Aniga reerkayga waxaa igu caayaa, anigu see lay caayaa? See lay caayi karaa aniga? See lay caayi karaa? Afkii reerkaygaaban ku hadlaaye, sababta laygu caayaa maxay tahay? Ma is weydiisay? Maya, kuma dhadhacsana, ismaad weydiin. Waxaa laguu caayayaa haddaad reerka wuxu goyso, iyagii baa isku haysta. Waraanu hiilino, waru hiilin mayno, waraanu hiilin, hunaanu hiilino, huna u hiilin mayno, huna naga daa, huna inaga socodsii, huna dhulbaantaynahay, huna dhulku inaga tag, huna inaga kiciya, huna inaga reeba. Iyagii baa is haysta. Nacalaa baa ku yaalla, jilicsaya jilicsantay, naclatullah caleyk. Haye, iyagii baa is haysta oo ha loo hiiliyo loo hiilin maayo addoontan isku haysta. Haye, inaa bal nooca aan taagnahay anigana cimaamad baa saa ii kor saaran, shaal baa saa ii kor saaran, kursi dahaba baa ii yaalla. Ilmaadeerta kii iga soo horbaxaba wuxuu leeyahay laan dheere hore u soco. Haye, adigana halkaasaa taagantahay, heerkaasaynu kala taagannahay. Maxaa adiga ku ciilay? Ma isweydiisay? Ila waxba kuma dheeriye. Waxaa ku ciilay waana kaa aftahansanahay, waana ku wasay, reerkaygiina bartankaan kaga jiraa, shaqaale reer kale ma ihi. Haddaan saxahanahay iyo haddaan khaldanahayba reerkaygii baan dhex boodaya anigu. Nacala aabaha ku yaali. Taasaynu ku kala duwanno, ina kala fasishay. Reerkaagu ama laangaab ha noqdo ama laandheere ha noqdee, waxay tidhi nin tolkii ka tagoo tanaada lawaah. Naclatullah caleyk. Haye, markaasaa tallaayay Maxamed Xasaawi hiliya beerama cid ku soo dila naya ha iisa galuuqa aan ka kala xaajo qaadana ma joogtaa Berlin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jaar bay ila yihiin kuwa raga iyo kuwa dumara. Suma wallaahi, jaar bay ila yihiin Gudibiirsi. Xaarka ay dhigaanna way kaa neceb yihiin. Maxay kugu naceen makuu sheegaa? Maxay kugu naceen makuu sheegaa? Jabcadda aad sidato ee aad reerka cayda ugu soo jiiday Sooma imika waad calaacalaysa, dadku wuu iscaaya, maxaa laygu dilayaa, maxaa laygu dilaya? Anu gacantana waanu ka hadalnaa, afkana waanu ka hadalnaa. Haddaad ku nabad gashay caydii Isaaq kibirka aad ku caayi jirtay lagaa jari waayey, annagu gacantana waanu ka hadalnaa, Daraawiish baa nala yidhahdaa, afkana waanu kaaga kaleetiyaynaa, gacantana waanu kuugu daraynaa, baktigaagaanu wasaynaa. Hooyadaa nacalaa ku yaalla. Annagu ma nihin dad la beer laxawsado. Maxaa laygu dilayaa iyo dadku wuu iscaayaa iyo aan idin caaya iyo maxaad ii dilaysaan iyo no more. Waxaas ma yaal, no more calaacal. Abti, abti bay ku abtirsatay. Na anaa ku yidhi no more abti. Naagtii abti ku dir intaa aan meega kula qaadanayay weli taariikhda saaqleeya intaa soo qaatay miyaan cid ku caayay? No. Naagtii ku abtirsanaysay Daarood ee intay Daarood ku abtirsatay Isaaq ku karbaaxishaysay aduu ahaa, naclaabaha ku yaali lahaa. Haa, Morgan baa idin wasay, Siyaad Barraa idin wasay, tukaad lafataba sidataan Hodan Qaranay. Waxaa ku qaba maxay haytahay nin Dhulbaanta xataa maad garanay ninka qaba. Naclaa hooyadaa ku yaali. Taasaad ahayd nayaa. Maadaa nayaa abti ka sheekayn karaa? Naa abti markaan doonana afkaan ka laadaya, markaan doonana cimaamadan ku tuuraya. Nacala hooyadaa ku yaala, laandheeranimadaana leh, laandheeranimadaana leh. Nayaan kaa laandheeraysanahay, hooyadaa nacalaa ku yaale. Guntu way oydaa, laakiin gobtu meeshay doonta u ridaa. Gobtu waxna way dishaa, waxna way ka tagtaa, waxna maxay haytay waa dhiibtaa. Cimaamadana gobtu dadka waa saartaa, afkana laad bay ka gelisaa, laakiin guntu sidaaday oydaa. Wabaa naagta halkan ka ooyaysa yaa dilay? Islaamihii waaweynaa ee joogay Soomaaliya, naagtan 24-ka saac ooyaysa maxaa ku dhacay? Yaa dilay? Bismillah. Markaasaa lagu baroor diiqaya, inaadeer, inaadeer aamus, waanu ku waaraynaaye, inaadeer aamus, waanu ku waaraynaaye. Kaga quusa Xamdi Carab baa maanta intay shalay ku raacday, maanta abtiyaasha yidhahda dib u fadhiisanaya, dagaalku inooma dhexeeya. Yes, qof waliba khaladkiisana waa yaqaanaa, maxay ahayd saxdiisana waa yaqaan. Waa naloo tuuba raaci karaa, laakiin reerna dagaal iskuma furi karo. Taa ogow.
Nacalla aabbaha ku yaalla. Haye, maxaad ka sheekayn kartaan ayaa bahdilan? Jaariyad Isaaq, jaariyad Isaaq, jaariya. Waan ku faraxsanahay anigu reer abtiga inaad jaariyadu ahaato. Adoo shalay caayaya inaan maanta cadkooda usoo dhiciyo oo aad u ciyaarto, waan ku faraxsanahay anigu. Weliba in marka Daarood ku dilana aan idhaahdo tii shalay aad reer abtigay ku dhigtay iyo laga soo jaray, labadaba guusha annagaa wadalana, waan ku faraxsanahay. Adigu waxaa isleeda buhod laga Isaaqay caaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa i caayaya ee daaqadaada saaran, Ilaahow ubadkayga qaadinaan intaan laag caloosha ugu haynin. Waa habaryarahay, ha igu socdaan, hay caayaan, waxay doonaan ha sameeyaan. Aday maska qalbada kuu dhisayaan, calanka Somaliland kugu ilaashanayaan. Naag walibana waxay calankeeda ku ilaashanayso in adeer raalli baan ugahay, because waa dad qadiyad leh calankooda. Naag waliba waxay ku ilaashanayso in adeer raalli baan uga ahay. Sida aan qadiyadda u leeyahay abtiyaashay qadiyad u leeyihiin. Yes, ma diidani, nacalla aabaha ku yaallay. Laakiin adiga saasaan kuu wasayaa, saasaan kuu bahdilayaa. Isaaqna igama hoos geli kartid, ismana odhan kartid madaxa isu geli, daaha dabadiisana ma geli kartid. Yes, anaa saa kuu bakti wasaya, anaa saa kuu jiidaya, anaa marba laangaabnimadaada ku xasuusinaya, anaa garacaa tahay ku xasuusinaya, inan gumeed inaad ka dhalatay ku xasuusinaya, cajalad furatay inaad tahay oo iga daba oydo 2 saacadood anaa ku xasuusinaya oo aad dhargi waydo. Ta mid baan xasuustay, ii kaadi anaa ii kaadi, yaro kalaan xasuustay, alla yaro kale igu soo dhacday, anaa isug, alla isug waa igu soo dhacday, haddana kusii socday. Ha, yes, aniga me for me. Ciila ima hayso, cadhana ima hayso, ina meesa saasaan kugu dulkaajaya. Fash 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 fash, laandheeraha banaankaa degay baan ahay. Wadlo wadnaa loo waaye geeri wudhifna. Aarso, aarso, codkaagana ciddii bedeshay noo sheeg. Codkaaga yaa bedelay? Inan yar baa igu saaratay, waa lagday. Inan yaraa naaskayga laga siilkayga geli karta ayaa lagday. Ha, kor iyo hoosba adaa wasan. Naagta la jiiday, naagta calacalaa dhulka loo dhigay, naagta la rifay, naagta miidiya la geeyey, naagta meel walba waxaan kugu idhi fideoga lasoo dul saaray, halkay ka soo baxdaba rag iyo dumar lagu qoslaya, adaa wasan. Aarso haddaba, yaad ka aarsan? Tafadhiiglay noqon lahayda, wadankii u ooyi lahayda, Buuhoodle geeral soo dili lahayda. Aarso dee, ii kaala Barlin waa tane, gaari soo raac, kaala aarso, waa kuu soo baxaya. Xitaa dad Barliin timaad calaabaa ku yaal, naasadheer iyo naasadheertu dhasho ee timaha jareera leh ee baktiga naya. Tii hadda lalahaa kii Gudabiirsi, Gudabiirsi badinayay ee rabay garac Gudabiirsi inuu dhasho tuwasaya, xataa waa Gudabiirsi. Naclaabaha ku yaalla, dhilla Gudabiirsiyaa guriga usoo gashay, gabadha yareeda Daaro daba bartay. Yaa qabxa siilkaasaa sacabka ugu wada sitaan. Cabdicajoona iga gali, kaala ila tumay, taataabo haa, hodheelka kaala ila tag, haa, maxay ahayd, yaa jidhkaygu waa ku tabay. Haa, naa intaan dhilla kuu tiriyey qabxada mid babliga taagan iyo intaan khaniis kuu tiriyey iyo inta ay kuwasanayaa wallaadan uga dhexelayn. Haddaad wareegta ku wareegta Saado Cali oo la ogyahay waxay ahayd ku dhex waalo, dee ku dhex waalo. Taasna adeer, haddaad caydiya haddaad habaartaba, Soomaali baa taqaano waxay tahay. Inaad been ka sheekaynaysana ummaddu way kuu jeedaa, laakiin anigu waxaan kuu sheegay inay run tahay oo aan boynti ka wada hadlay. Adeer, ummaddu waa ii jeedaa, faraqaasan isdheernay. Naclatullah caleyk. Hadda waxaad gaadhay inaad Daarood kala candhadooda kala salaaxato. Reer hebel, kani waa reer hebel, kani waa reer hebel. No more. Daarood wuu ku tufay. Daarood waa Dhulbahanta. Reer kasta oo Daaroodihii Dhulbahanta ka ageeg. Naclaabaha ku yaale, ha kala salaaxan qoodhahayga, ha kala salaaxan, ha kala ha igu calaacalin aniga, ha igu ooyin aniga, qalbadu yay ku jabin aniga. Ha ruxruxan inaad dib u soo noqoto, ha ruxruxan inaad nala heshiiso. Waa taash heshiis cirkaasuu ku jira. Buuhoodlu kana soo go'a kuna xidhmaa. Haddaan caawa tolka idhahdo naagtaan la heshiino, faraha ka qaadno, yes, lagaga dhufan maayo. Haddaan idhahdo 30 sano ha ooydana, wallahi saasaad u ooyeysaa. Haye, adiga yaa wax kaa qora cidna? Naa raggiinni xalay oo u dambaysayna lahaayeen, walaalay Gudubirsidaa, walaalay Gudabiirsi, dhulkaad naga taagtay, ha nacaayin. Naa maxaanu samaynaa marka? Habeen walba calooshaasaa naloo wareejinaya. Baryaa reerkaaga ku jira, tuugniin baa uu ku jira. Naa iikan qofka Dhulbahantaa kuu yima kuyi Dhulbahanta daa. Naa qofka Dhulbahanta daaqad kuusoo qabsada kuyi Dhulbahanta daa, ii keen. Naa qofka Dhulbahanta intuu meel soo fadhiistay kuyi nadaa, ii keen. Nacalaabaha ku yaalla. Anigu dee islaan yaroo aan futada kusoo dhegayoo intaan futada soo maroojiyey soo xanaaqdayo, habar yar iigu yeedha, isdiri qolka kuu yara kala cabay, iigu yeedha habar yar, haa, habar yar dhaganugula dalaq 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 Buuhood la iska yeelyeel. Aniga iyadaan la yeedhin, aniga iyadaan la yeedhin ba intaan wax walaaqa haddana tagaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, iyadaan la yeedhin ba intaan saa wuxu walaaqo bal haddana u tagaa habaryarahay. Cidna iima yeedhi karta, cidna marti ugama yihi. Markaasan tii caayaysana muudu galaa, tii kale kana la sheekaystaa. Haya, maxaad ka sheekayn kartaa marka?
Naal talaa tagnayaa. Anigu ooyi maayo. Anigu marka aan kugu baashaalayo, anoo faraxsan, anoo qoslaya, anoo laandheera ah ayaan hadalkayga qaadanaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahaya. Adiguna markaad qabsato gurayo la falqday. Allow sumad ma kugu dhigay? Siilka hooyadaa was, siilka hooyadaa was. Ilaa uma ku suntay, waliba cunaa ma kaa suntay? Dhacdatullah caleyk. Wallaahi bilaahi tallaahi, sumadaan hadhin baa iigu kaa taala. Sumad taariikhiya baan kugu dhigtay. Sinjeeda aabbahaa wase. Jabcaday jabcadu dhashay, jabcadii ay jabcadu dhashay. Na maxaa isugu kaysoo dul sawirta?
Soo kufi.
Haye habarya, waa dhigaya. Na maxaa dee anigu ma odhanaya ikaadiya baana iga ma xasuustay hooyadaa wase. Anigu ma odhanaya dee. Naya, ha isku kay soo sawirinaya. Caydu way inoo dhexaysaa, tuubaraacu wuu inoo dhexeeyaa, meel walba waa kaaga soconaya. Markaad i aragto jabcadda hay soo duldhigan. Ilaahaaga haddaad taqaan, aniga gaaja ima haysee, sambalada aabbaha wase. Aniga jabcaddana isoo duldhiganaysa dee iga daaya dawarsigan. Naa maxaa jabcadda iisoo duldhigan? Nacda aabbaha ku yaalle. Haddaan kaa soo xidhay kii tigtoogaad sidatay la wareegaysay, ma markaad meelahan igu aragta jabcadda isoo duldhiganaysaa? Naclatullah caleeg. Naa waxaan dawarsanaysa yaana baray. Naxalla aabeed ku yaal. Tuugsata yagii baa isku caaya. Hay tuugsato xafajo albaabaad garaacda uun adigaa garaaca, reer hebel baa garaaca reer annagii bayna soo duldhiganaysaa. Nacalla aabeed ku yaal. Jabcadda hana soo duldhigan. Dawarsi gudubiirsi baa utay. Siilka hooyadaa wase. Kuwii albaabada garaaci jiray baad utaa. Annana laandheeranimo dhulbaantaan u nahay. Nacalla aabaha ku yaalle. Nimankii sanka biyaha ku cabay baan u nahay, ragga meheriyey baan u nahay, nimankii kibir dartii kibree. Waxaan kugu idhi sidaa, waxaan kugu idhi futada intay ragga xoorka u mariyeen xabadda ku qiyaasta kala dhacay baan nahay. Nacalla aabaha ku yaalle. Nimankii kibir dartii intay kibreen Ingiriis, waxaan kugu idhi siilkii hooyadoodii aakhire ka xidhay baan nahay. Nayaa, nama duldhigan karta adoo warna sii sida warna soo sida. Hooyadaa siil ka wase. Barifasoor, barifasoor, barifasoorka labada barifasoor xunxunaad ku faanto in adeerka Axmed Futa. Wallaahi ma tukadaan oo bilaahi ma tukadaan, salaad xitaa food ma dhigaan. Waa khanusnaasiyiin gaala ah oo gaala dhashay oo aan salaad tukan oo aan iimaan lahayn oo aan weysaysan oo uraya oo aad wejigooda ka garagta markaad aragta. Naclaabahood ku yaal. Markaasay ku faanaysaa. Naa wax lagu faananiyo kaama dhalanin, kaama dhalaniniyo. Muxuu suldaamadaadu maxay isaga xiiri waayeen timahan ayaa garhkiiyo futadaba ka baxay? Maxay isaga xiiri waayeen? Naa busaaradda iyo shaarka adoorka $50 dirna. Calaabaha ku yaal. Intaad caydhsanayso niman hugay gashan yihiin, adeer dahab ka samaysan yahay oo shaygiiba $1000 ku joogo. Nacalaa hooyadaa siilka kaga yaale. Naadama noqonaya gudibiirsi, naadama noqonaya garac, naadama noqonaya laangaab, naadama noqonayo inangumeed, naadama noqonayo ciilan, naadama noqonayo maxay hayta adoon Isaaq, naadama noqonayo. Ha, waa laga qaxiya, waa dagaalantay. Yes, waan qaxay, waan dagaalamay, waxbaan wasay, qori baan qaatay, saan doonaan u galay. Shalayna anaa geeyay, haddana anaa wax wasaya. Dhaq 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 dhaq. Ma samayn kartaa? No, daabax baa tahay. Adeerkaa wuxuu yidhi waa nala dhoofiya un, annaga waa nala dhoofiya. Markaanu 18 gaadhna waa nala dhoofiya. Ka kale la dila, tallaagada howna la geliya, gabadhayada taayir baa la mariya, 30 sanaa sida maydka nalagu dul socda. Naclatilla caleyk. Marse nala sheekaysanaysaa? Tag hooyadaa siilka ka wase. Soomaaliya indhaha ummadda inoo markhaatiye. Qabxada iyo qabxadu dhashay. Naa halkaasaan baraarteeda ka dhagaysanaya. Cajaladii sii daaday abaara iida iida shan dhagax liqa gorayadaanu dhagaxa liqsiinay. Nacala aabaha ku yaal. Ka soco.
Inaa lillahi wa inaa xidigta ku joogtaa.
Haa, waan joogaa qaal Yusuf. Horta may hor fadhigi karaysaa inaan marna ku sii saaro, mar ku soo saaro, mar aad sii orodo.
Noor waa idinsii salaama Amaale, waa idinka diga carruurtaa sheegsan.
Suginaabo, mar inaan ku sii saaro, marna ku soo saaro, ood sii orodood soo orodo. Horta waxaad ka hadashay, wallaahi, yacni Soomaali ciyaalna kama sheekay. Waxaad ka hadashay ciyaal ka sheekay ma jirto. Naa dad baa saa ku yeelay ha odhani. Adigaba waa kii maxay haytay qamadiga laguu keenayay ay isku dilayeen Majeerteene. Isaaq wuxuu sameeyey halkaa iska dhigo. Adigu Isaaq ma tihidi. Isaaq iyo Samar hadday doonaan way isqusayaan oo dhalfa isgelinayaan, hadday doonaan shaarfa iska dhuuqayaane. Adigu adiga maxaad igu samaysay? Anigu laakiin adiga maxaan kugu sameeyey? Haddaan doono anagu shaarufaanu iska dhuuqaynaa. Adigu anigu waxaan kugu sameeyey, adigoo Dhulbahanta ah ayaan dhulkaagii ka soo taliyaan kuudhi. Taa iyo Siyaad Barre ayaa dowlad markii Siyaad Barre dowladdu haystay, Daahir Riyaale Laascaanood haystay, wuxuu ka ahaa adeeradaa soo weydii. Taa iyo waqti xaaliyan Somaliland anaa calan kuu keenaan kuudhi. Intaan calan kuu keenay ka dhex joojiyey, adu waxaad igu samaysa maya haysaa? Nacalaa hooyadaa ku yaali.
Adigu wax aad igu samaysay anoo Gadabursiya, Isaaq halkaa iska dhignayana cala hooyada ku yaali. Adiga waa kuwa Majeerteen kuu diiday dhakhtarradii meydkaaga lagu daweynayey bay Majeerteen kuu diideen, oo lagu yidhi Garowe meydkaaga ma keeni kartid, oo lagu yidhi Garowe dhexdiisa calan kuma qaadan kartid, oo lagu wasaankuudhi halkaa iska dhig.